Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cali Xaamid Jibriil, ayaa waxa uu ka hadlay xeerka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dib u soo celiyey doorashooyinka, kaasi oo golaha wakiilada Somaliland hore ugu gudbiyeen, muranna ka dhex abuuray labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Cali Xaamud ee warbaahintu wax ka weydiisay maanta arrintaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay mid sharci darra, waxaana uu yidhi:
Wallaahi warqaddii shalay toole golaha guurtida loo diray ayaa ahayd sifo sharci darra ah, taasaan anigu aanu ka jawaabnay.
In
Maxaa ku jawaabteen? Waxaanu ku jawaabnay inaan labada gol isku celin karin laba jeer. Waxayna ahayd tanoo kale hadda ka hor bay dhacday, way dhacday xeerkii shaqaalaha ayay ka dhacday.
in guddoomiye, haddaan su-aal kale ku
Jawaabtiisii madaxweyne loo soo diray inaan laba goor la isku celin karina waa taasaan idin leeyahay. Warqadaas ayay ku qoran tahay. Marka sifii sharciga ahaa buu qaatay sharcigaasi.
Guddoomiye, warar kale waxay sheegayaan in laidin soo gudbiyey xilka xayuubin madaxweynaha ka dhana, maxaa ka jira arrintaa?
Golaha wakiilada inuu ku soo celiyay ahayd, laakiin sharcigaa la baalmaray.
Guddoomiye, warar kale sheegayaan.
Sifihii sharciga qodobo ayaa jabay. Dastuurku ma siinayo inuu golaha guurtida ku celiyo.
Miyay jirtaa, guddoomiye, xilka xayuubin laidin soo gudbiyey madaxweynaha ka dhanaa?
Anu taa ka hadli maayo oo xilka xayuubintaasi iminka xilligeedii maaha, anigu kama hadlayo, waryow caalle kama hayo.
Laakiinse.
Warqad waa jawaab celin in sharcigii lagu khaldamay.
Haddii madaxweynuhu ku adkaysto, hadduu madaxweynuhu ku adkaysto go'aankiisa, maxaa go'aan gaadhaysaa?
Sharciga qaranada goluhu wixii ay ka soo jeediyaan iyo xildhibaanada aqlabiyadda ayay u taallaa. Anigu sharcigu baan ilaaliyaa, sharciga in la baalmaray baan ka jawaabay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.